بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay akhyaarta sharafta badan leh meel kastoo aad naga daawanaysaan. هذه هي الوحدة الثانية من كتاب أو مقرر اللغة العربية للصف الثامن المتوسط من منهج الدولة الفدرالية الصومالية. Waa cutubkii labaad ee ka mid ah buugga Carabiga, fasalka sideedaad, manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxdadan ama cutubkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Alcilmu walculamaa. Sidaad magaceeda ka aragtaan, aqoonta iyo aqoon-yahanada ayaa ay ka hadlaysaa, uu ka hadlayaa cutubku ama waxdadu ay ka hadlaysaa. Kelmadda alwaxda oo ah cutub af Soomaali ku noqonaysa, af Carabi waa ku dhadig, af Soomaalina dee waa ku lab, marka iswaafajinteedu dhib badan ma laha. Alwaxda cutub baynu ugu qaadanayna insha Allah. Marka cutubkan wuxuu ka hadlayaa alcilmu, cilmiga, iyo walculamaau, culimada, iyo sidii cilmigu kusoo gaadhay Soomaaliya, iyo taariikh buu gelaya, laakiin inagu taariikhaha badan u gudbi mayno insha Allah. Casharka un baynu laqbaynayna haddii Ilahay idmo. الدرس الأول من هذه الوحدة, waxaa la yidhaha magaciisa casharka koowaad ee ka mid ah cutubkan العلاقات الثقافية والحضارية, xidhiidhadii dhaqan iyo xidhiidhadii ilbaxnimo ee Carabta iyo Soomaalida ka dhexaysay, iyagoo muslimiin ah, macnaa islaamnimada isugu keentay. Dabcan oo xidhiidho kale ka horreeyay hadda cashirka ma sheegayo, laakiin xidhiidhka dhaqan iyo xidhiidhka ilbaxnimo ee Carab iyo Soomaali ka dhexaysay baa uu sheegaya, cashirka ka hadlaya. Marka waan iska laqbaynaynaa haddii Ilahay idmo, ereyada un baan Soomaaliyeynaynaa, taariikh badan maaragtay ku tiigaali mayno. Istakhdama, wuxuu adeegsaday, ashacbu, shacabka, الصومالي, Soomaaliyeed, اللغة العربية bay adeegsadeen shacabku luqadda Carbeed, qadiiman, xilli hore ama waqti hore bay adeegsadeen. Fii muraasalaatihim bay u adeegsan jireen fariimahooda, wa mucaahadaatihim, iyo ballamadooda iyo heshiisyadooda, wa mucaamalaatihim, iyo macaamilkooda, atijaariyati, ee ganacsi. Hab macaamilkooda ganacsi Carabigu kama madhnayn, heshiisyadoodana kama madhnayn, fariimahoodana Carabi kama madhnayn. Waxinamaa dakhala alislaamu, marka islaamku soo galay, ila Soomaali, Soomaaliya markuu islaamku soo galay, ama deegaanka Soomaalida markuu islaamku soo galay, haajara, waxaa u hijrooday, ilayha, xagga iyo Soomaaliya, kathiirun, in badan oo min asaxaabati, ka mid ah asxaabta. Cinda bay u hijroodeen, hijratihim, hijradoodii, ila alxabashati, ay usoo hijroodeen Xabasha. Macnaa fi alhijra ila alxabasha, markii dhulka loo yaqaano ardi alxabasha, oo hadda dhulka Soomaalida degtay iyo intan Itoobiya dhulkan isku ahaa, adigu geeska un isku ahaa. Markay usoo hijroonayeen saxaabadu, saxaabo badan ba waxay yimaadeen Soomaaliya ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa yimid Soomaaliya watujaari alcarab, ganacsato Carbeed baa yimid. Wasakanuu fi lmuduni asaaxiliya, wasakanuu, waxa ay degeen, fi lmuduni, magaalooyinka, asaaxiliyati, ee xeebeed, magaala xeebeedyada ay degeen. Kharajat alluga alcarabiya, luqadda Carbeed marka waxay ka baxday, min xayizihaa, xeradeedii, adayiqi, cidhiidhiga ahayd. Xayisku waa iska xero yar, waa ood, wax yaroo meel lagu ooday camal. Xayiskeedii marka qaabkaas hadda ugu jirtay, xayiskeedii cidhiidhiga ahaa ee ku jirtay, ama macnaha dadkii yaraa isticmaali jiray dibadda uga soo baxday oo dadku aad bay u isticmaaleen buu leeyahay. Xaythu, halka oo, kaanat, ay ahayd markii hore, maxsuuratan, mid ku eg ama ku eg, maxsuuratan yani mid ku kooban, calaa cadad qaliil, tiro yar oo min asukaani, dad yaga ka mid ah degan waddanka, dadkaasoo yujiiduunaha, wanaajiya luqadda Carabigu ama ku fiican, qiraa'atan, ku fiican qoraalkeeda, wa kitaabatan iyo qiraa'atan, cafwan, akhriskeeda, wa kitaabatan, iyo qoraalkeeda, wa taxaduthan, iyo ku hadalkeedaba ku fiicnaa. Watasacat, waxaa ballaadhay, ruqcatuhaa, inta ay ku fadhido, ruqcatuhaa yani dhulka ay ku fadhido ama masaaxadda ay daboosho, dadka ku hadlaa ay daboolaan ayaa batay. Ruqca min alardi waa un masaaxa min alardi, yani waa bed ruqcadu. Wuxuu leeyahay markaa dhulka ay.
Joogaan dadka ku hadlaa ee Soomaalida ah ayaa ballaadhay oo dhul ballaadhan ama dhul badan ayaa lagaga hadlay Carabigii haddii muddo la joogay weye. Wantasharat, waxay ku faaftay, fi sufuufi almuwaatiniina fi tilka almudun asaaxiliya, yani safafka dadka muwaadiniinta ahaa ee joogay fi lmudun asaaxiliya, magaalooyinka magaalo xeebeedyada ah ayaa ay ku faaftay. Dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa magaalo xeebeedyada Carabta degan yihiin ayay ku faaftay luqadda Carabiga. Wayarjicu alfadlu fi dalik, arrintaa waxaa yani looga mahad celin karaa ama fadligeeda waxaa loo celin karaa ilaa culamaai alcarabi almuhaajiriin, culamada Carbeed ee usoo hijrooday waddanka, aladiina kuwaasoo bada'uu bilaabay fawra wusuulihim, isla markii ay yimaadeen. Fawra waa isla markii, fawra wusuulihim, isla judhii ay yimaadeen, ila Soomaali, Soomaaliya ay yimaadeen, yucallimuuna annaasa, iyagoo dadka baraya, fi lmasaajidi, ku baraya masaajida, calaa shakli xalaqaatin, qaab xalaqooyin ah, iyo wadawaa'ir cilmiya waa isku mid eh, qaab xalaqooyin ah. Marka hore masaajidada ay Carabtaasi dadka wax ugu dhigi jireen. Thuma kabacdina asraca, waxay u degdegeen ama u dheereeyeen, alculamaau asomaaliyuuna ama alculamaau almuwaatinuun, culimadii muwaadiniinta Soomaalida ahaa, aladiina kuwaasoo tacalamuu bartay culuuma addiini walluga alcarabiya, culumta diinta iyo luqadda Carabiga ka bartay, min haaulaa'i kuwaas almucalimiina alcarab almuhaajiriin, mucalimiinta Carabta ah ee muhaajiriinta ee waddanka hijrada ku yimid, kuwii wax ka bartay Soomaalida ahaa ayaa waxay u degdegeen ilaa fatxi almadaaris, inay furaan iskoollo, alkhaasati, gaar loo leeyahay, aw alahliyati ama private ah. Yani iskoolada gaarka loo leeyahay baa loo yaqaana almadaaris alkhaasa aw almadaaris alahliya. Waxay ka fureen fi lmudun alkabiira, magaalooyinka waaweyn. Kamaa sidoo kale saafara bacduhum, barhkood baa u safray, ila almudun alcarabiya, magaalooyinka Carbeed, magaalooyinka Carbeed oo almujaawirati, inala shaara ama inala deris ah, sida Cadan oo kale. Magaalooyinka Carbeed ee deris la ah Soomaaliya ay qaarkood u hijroodeen ama u safreen, lirafci, si ay kor ugu qaadaan, mustawaahum almacrifiy, levelkooda ama heerkooda, almacrifiya, aqooneed, heerkooda aqooneed si ay kor ugu qaadaan ayay waxa ay u safreen ama u kicitimeen magaalooyinka Carbeed ee inala deriska. Waqad shaaraka haaulaa'i, kuwaasi waxa ay ka qayb galeen, bacda cawdatihim, kabacdi markay soo laabteen. Cawda waa soo laabasho. Bacda cawdatihim, kabacdi markay soo laabteen, ay usoo laabteen, ila alwatani, wadankoodii, waxay ka qayb galeen fii tacliimi, inay wax baraan, abnaa'ihim, ubadkooda, fi Soomaali, Soomaaliya jooga. Macnaha walaalahood iyo dadkooda Soomaaliya jooga ayay wax bareen. Wahaakada, sidaa ayayna intasharat, ku faaftay, alluga alcarabiya, luqadda Carbeed, fi anxaa'i albilaadi, fi anxaa'i, geesaha ama dhinacyada, albilaadi, waddanka, afartiisa dacal waddanka waa ay gaadhay luqadda Carabiga. Litabqaa fiiha, si ay baaqi ugu sii ahaato, lugata cilmin, iyadoo ah luuqad aqooneed, wa thaqaafatin, luuqad dhaqan, wa diinin, iyo luuqad diimeed. Af Carabigu markii uu ku faafay fi anxaa'i albilaadi asoomaaliya, wadamada Soomaaliyeed ama dhulkan Soomaalida ay degto, markii uu ku faafay af Carabigu, iskamuu faafin keliyaatay, laakiin wuxuu sii ahaaday luuqad aqoon iyo dhaqan iyo diineedba intaba xambaarsan. Waqad saahamat albicthaat almisriya almadaniya, wuxuu yihi waqad saahamat, waxay ka qayb qaateen, albicthaatu. Albicthaatu hiya jamcu bictha. Bicthana waa yani bicthadu waa wax mar la diray. Waxaa marka la diray waxay noqon kartaa erga mar la diray, waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho waxaa loo yaqaanaa bictha diraasiya, oo waxay la mid tahay minxa diraasiya. Marka deeqihii bay markaa noqonaysaa waxbarasho ee loo diray maaragtay Ashar iyo dhulkaa loo diray ayaa waxay ka qayb qaateen fi taqwiyati, in la xoojiyo, juduuri alcarabiyati fi Somaal, juduurta ama xididada Carabigu ku leeyahay Soomaaliya. Wakadalika, saasoo kalena waxaa ka qayb qaatay, wakadalika, saasoo kale, cafwan, taqadama, waxaa hormaray, Fanu albinaa'i almicmaariyi calaa tiraasin jadiidin biaydi alcarab almuhaajiriin. Fannu, fanka ee loo yaqaano horta alfan fi luga alcarabiya waa xirfadda iyo waxa weye waxaa loo yaqaan skillska ama professionalka baan dhaho. Cafwan, fan fi luga alcarabiya waxa weeye waxa artistka ah. Fanaanku waa qofka artistka ah, waa qofka farshaxanka ah. Marka fanku waa farshaxanime. Wuxuu yidhi waxaa hormaray farshaxanimada ay leedahay albinaa almicmaariyo, dhismaha iyo micmaarka iyo dhismuhu waa isku midkii. Qaab dhismeedka ay Soomaalidu u dhisto waxa weeye guryahooda ayaa horumar sameeyey, iyada oo loo dhisayo calaa tiraas, qaab jadiid cusub, biaydi alcarab almuhaajiriin. Berigii hore Soomaalidu qaab bay wax u dhisan jireen, Carabta markay noo timidna qaab cusub ayaa ay wax u dhiseen. Biaydi, iyagoo ay dhisayaan gacmaha, alcarab almuhaajiriin, carabtii muhaajiriintahayd ee waddanka yimid. Wadaharat, waxaa soo baxay almacaalim alxadaariya. Almacaalimu hiya jamcu macmal, maclam. Maclamkuna waa astaan, astaamaha xadaaradeed. Tusaalahaan iminka sayidka oo hadda Xamar ku yaalla oo kale iyo taalooyinka meelahaas maaragta, waxaas baa loo yaqaana macaalim, wahaakada iyo wixii la halmaala. Macaalim baa soo baxay alxadaariyata xadaaradeed, fi jamiici almudun bay ka soo baxeen dhammaan magaalooyinka, allatii magaalooyinkaasoo sakanuu ay degeen Carabtu, wa aqaamuu fiiha oo ay deganaayeen ama ku nagaayeen almuhaajiruun alcarab, muhaajiriinta Carbeed. Uma intaqalat minha ila baqiyati almudun alukhraa. Kabacdi Carabtii waxay uga gudbeen ama maxaan dhahaa macaalimkii u gudbeen ilaa baqiyati almudun alukhraa, magaalooyinkii kale, xaythu nashacat alimaaraat alislaamiya almutacaaqiba fi lbilaad, halkaasoo ay markaa bilowdeen alimaaraat alislaamiya, Imaaraadka islaamiga ahaa ee almutacaaqiba isku xigxigay, kala dambeeyey, fi lbilaadi wadanka u kala dambeeyey. Waxiinamaa markii dakhala isticmaaru uu soo galay isticmaarku alinjiliisiyu ee Ingiriis, gumaysiga Ingiriis markuu soo galay fi lbilaadi wadanka fi caam 1884, sanadkii 1884-tii, qaama wuxuu sameeyey ama ku kacay bifatxi almadaaris alibtidaa'iya, inuu furo iskoollo iyo dugsiyo hoose, attaabica oo raacsiisan linidaamihim alxaakim, nidaamkooda xukumaya ee ka taliya meeshan. Fi jamiici almuduni bay ka dhiseen magaalooyinka dhammaan iyo wa bacdi alquraa, tuulooyinka qaarkood, alkabiira waaweyn, magaalo xigenta ama tuulada weyn iyo magaalooyinka waaweynba way ka dhiseen dhammaan dugsiyo hoose. Ama almadaaris athanawiya, laakiin dugsiyada sare, fakanat laa tatajaawasu can ithnain, laba kamay badnayn, laa tatajaawas kama badnayn, can ithnaini laba, tiwaala cahd alisticmaar, ilaa iyo xilligii isticmaarku ama gumaysigu uu joogay oo dhan. Ixdaahumaa, labada midkood, waxay ku taala fi madiinati Sheikh, magaalada Sheikh, iyo walukhra ta kalena fi Camuud bay ku taalaa. Marka dugsiga sare Sheikh iyo hadda jaamacaddan Camuud berigii hore dugsiya sare ayay ahaan jireen, oo xilliga Ingiriiska ayaa la dhisay. Bada alisticmaar, wuxuu bilaabay isticmaarku, yushajicu inuu dhiirigeliyo almuwaatiniina, ku dhiirigeliyo muwaadiniinta, calaa tacalumi inay bartaan alluga alisticmaariya, luqadda gumaysiga oo ta Ingiriisida. Kama camila, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey calaa idcaafi, inuu daciifiyo ama Liido, alluga alcarabiya, luqadda Carbeed, wa thaqaafatiha, iyo weliba dhaqanka ay sido ay xambaarsan tahay ayaa uu liidayey. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu mid aan aqbalin ama qaadanin muwadafan, shaqaale, fi jamiici dawaa'ir alxukuumiya, dhammaan goobaha shaqadu ka socotay xukuumaddu leedahay. Dawaa'ir alxukuumiya waa goobaha xukuumaddu ay ka taliso, ay ka shaqeyso, sida wasaaradaha iyo wixii la halmaala. Ilaa mooyaane qofka kuma qaadan jirin ilaa mooyaane man mid oo takharaja ka qalin jabiyey, takharaja ka qalin jabiyey, min tilka almadaaris, iskoolada, allatii iskooladaasoo tudarasu fiiha lagu barto ama lagu dhigo alluga alisticmaariya, luqadda Ingiriisida ama luqadda gumaysiga. Qofkuba hadduunu luqadda gumaysiga wax kusoo baranin oonu waxoogaa af Ingiriisiga aqoon, berigii hore shaqaba lama siin jirin. Saa darteed qofka waxay ku kalifaysay inuu barto Ingiriisida. Raadkay nagaga tagtay bay ka mid tahay. Maanta Carabi iyo Ingiriisi Soomaalidu dee isku meel kama joogaan labada luqadood Soomaalida. Waxay jecel yihiin dadku luqadda Ingiriisida, sababa badan ayaana jira. Dad badan wax ka qoran arrinta waa ay jiraan, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa uun luqadda oo dowladdu aanay si fiican usoo dhaweynin oo aanay aad uga shaqaynin sidii loo horumarin lahaa. Luqaddu waxay weyday markaa taageeradii dowladeed. Sidoo kalena dee adduunkii maanta markuu isku furmay, dadka adduunka haysta, nimanka gaalada ah ee af Ingiriiska ku hadlaya ee adduunka haystaa, qofkan Ingiriisi aqooni suu waxa weye shaqo ku dalbadaa way adag tahay. Dadka onlinekaasi ka shaqaystaan, waxbaa lagu dalbanaya, ganacsiya adduunka ah baa lagu jiraa. Haddana dadkii ma macaamili kartaan Ingiriisi haddaydan marka aanad aqoon. Dhibaatooyin fara badan oo noocaasa iyo dadka oo aanuba heelanaynba haddaynu luqadda Carabiga aynu horumarin lahayn ayaa iska jira. Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Macaani kalimaadka waxaan kusoo koobaynaa maxsuura, kooban, maqsuura, ku eg ama ku kooban. Anxaa ilbilaad bimacnaa arjaa ilbilaad waa goonyaha wadanka iyo hareerihiisa, dacallada wadanka. Laa tatajaawasu, aan ka badnayn, bimacnaa laa taziid. Insha Allah ku celcesho fiidowga mar iyo laba jeerba ku celcesho si waxa weeye aad laqbada u saxdo insha Allah, ereyada cusubna aad isaga diiwaangeliso. Khayr iyo khayr badan rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.